Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag oo ay ugu horeeyaan mayrka degmadaasi Faarax Aadan Ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Garadaga Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale ayaa kulan warbaahineed ay maanta ku qabteen hoolka xarunta dowladda hoose. Waxay tacsi tiraanyale ugu direen maayir ku-xigeenkii degmada Garadaga Yuusuf Cabdi Axmed oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco, waxayna ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi ku fiican dhanka cibaadada Alle, iyagoo xildhibaanadani sidoo kalena looga bariyey marxuumka inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaka waxaan halkan tacsi ka diraynaa innagoo ah maamulkii degmada, golihii deegaanka. Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag uu ku geeriyooday magaalada Burco maalinkii shalay ahaa. Waxaan leenahay Yuusuf Cabdi Axmed Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa ha ka waraabiyo. Nin weynoo waayeela oo muddo karahoo ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaanba qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo ummadda reer Somalilandba waanu ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay jannada isa ha ku manaysto.
Raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa naga geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ugu muddada badnaa degmadan Garadag oo la soo shaqeeyey saddex maayar. Annagoo laftaydu waxaanu isugu nimi laba goor oo baanu isugu nimi, anuguna xogayaha ah. Waxuu ahaa addoon saalixa, waxuu ahaa addoon sharaf leh. Waxaan uga markhaati kacaynaa in xafiiskiisa iyo gurigiisa iyo masaajidkaba mar walba uu kitaabka Qur-aanka gacanta ku hayn jiray oo akhriyi jiray. Ilaahayna fadligiisa wuu siinayaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo, inuu guud ahaan degmada Garadag ka siiyo samir iyo iimaan, gaar ahaan ooryihiisii iyo ubadkiisii si gaara inuu Ilaahay uga samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna jannada firdowsa ka
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag ee golaha deegaanka Yuusuf Cabdi Axmed oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco, intii horena xanuunsanayey. Waxaanu tacsi u diraynaa reer Yuusuf Cabdi Axmed, caruurtiisii, xaasaskii, dhammaan. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyo golaha deegaanka ee uu ka baxay. Wuxuu ahaa odaygii xubintii golaha deegaanka, odaygii ugu weynaa buu ahaa. Markaa waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi.
Waxaan ka diraynaa tacsi tiiraanyale, tacsidaasoo aanu u dirayno eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ahlu diin ah, ahlu cibaado ah, ahlu sharafa. Dhammaan waxaan leenahay dadkii, eheladii iyo asxaabtiiba samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Barakaatu. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed Faatixo oo shalay ku geeriyooday gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Marka hore halkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay jannadiisii ku manaysto. Waxaanu makhraati ka nahay annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Garadag iyo shacabka reer Garadag iyo ciddii taqaanayba in lagu xasuusan karo halka uu joogaba inuu ahaa inta uu shaqada qaran hayo ee uu bulshada u shaqaynayo mooyaane inta kale nin kitaab gacanta ku haya oo akhriyaya kitaabka mar walba lagu xasuusan jiray, hadday xafiiska tahay, hadday gurigiisa tahay iyo hadday masaajidka tahay iyo hadday suuq tahayba, nin mar walba kitaabka gacanta ku hayo akhriyaya buu ahaa. Nin bulshadana qanciya oo ma garanaysaa hadalkooda dhegeysta oo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiintiina ayaa loo diranaa qoyskii iyo qaraabadii qaranka Somaliland uu ka dhintay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed. Ilaahay samiriye maa ka siiyo. Wuxuu ahaa shaqsi buu ahaa. Marka horta wuxuu dhintay bil Rabadaan 27-keedii. Halkaa waxaa laga garay inuu ahaa shaqsi dee Ilaahay khayr ku banaysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa maayir ku-xigeenkii degmada Gar Adag Yuusuf Cabdi Axmed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Sidaa la sheegay buu ahaa nin inta badan kitaabka iyo masaajidka ku xidhan buu ahaa, nin debicsan oo wanaag jecel buu ahaa. Ilaahay wanaagga ha ku abaalmariyo.
Intaa kadib waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo golaha deegaanka iyo dhammaan degmada dadweynaha reer Garadag.
Dhammaan waxaan tacsi u diraynaa, haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Garadag, halkan waxaan tacsi uga diraynaa Yuusuf Cabdi Axmed, guddoomiyihii degmada Garadag, oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa tacsi inaanu tacsi halkan uga dirayno in samir iyo iimaan naga siiyo dhammaan dadka reer Garadag, ehelkiisii, in reer Cabdi Axmed, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo Somaliland oo dhan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi waxaanu halkan uga diraynaa Yuusuf Cabdi Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag, oo shalay geeriyooday ee wakhtigiisii noqotay. Sida maragu u dhacay, mar addoon wanaagsan buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi.
Maxamed Gumburi.